الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu man istacaada min addayni. Wuxuu ku saabsan yahay man istacaada, qofkii ka magangala Alle, min addayni, dayn, deynta qaadashadeeda. Waxaan soo maray xadiidkii nabiga calayh salaam uu yidhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu. Qofkii xoolaha dadka qaataa inuu iska gudana niyadiisu ay tahay Allaha ka gudo ama Allah ka gudaaya. Waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allahu. Qofkii u qaata xoolaha dadka inuu xoolahaasi uu dhumiyo ama halleeyo ama baabi'iyo ama la dhuunto ama diido, isagana Allah xoolihiisa itlaaf ku sameeyo, ka halleeyo oo ka laayo ama ka baabi'iyo. Marka in haddii aad niyad wanaag u qaadanayso oo xoolaha dadka inaad iska bixiso aad rabto, markaad ku daangudato kadib inaad qaadato waxba dhibaataa ma laha. Laakiin haddana min baabi sadi daraa'ici, waxyaalaha ku gaarsiin kara shayga aan wanaagsanayn inaad iska ilaalisaa fiican. Saa darteed buu wuxuu leeyahay musanifka: baabu man istacaada, qofkii ka magan gala Alle, min addayni, dayn, isagoo ka baqaayo in dhibaato ay u geysato deynta ayada oo diintiisa iyo sharaftiisa ay dhaawacdaba. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzata Dinaar can الZuhriy Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillahi ibn Shihaab Azuhri. Xa ayuu ku yidhi musanifka, taxwiilu sanad wey, min sanadin ilaa sanadin, xawaala ama xaa'il ama ramzu sax ama alxadiid oo la soo gaabiyey, intaasba waa la yihahdaa. Waxadaثana Ismaaciilu ibn Abi Uways weeyaane qaala xadathanii akhii Cabdulxamiid Abu Bakr ibn Abi Uways. Walaalkiis Ismaaciil ibn Abi Uways waxaa weeyaan Cabdulxamiid, kunyatuhu Abu Bakr ayaa kunyadiisana la yihahdaa. Can Sulaymaan ibni Bilaalin wey, can Muxamed ibn Abi Catiiqin can Ibni Shihaab Azuhri can Curwa. Labada sanad waxay iskugu imaadeen Ibnu Shihaab, laakiin waad aragtaayo sanadkaa horaa caali ah. Sanadkaa hore Abulyamaan iyo Shucayb Zuhri toos baad leedahay, kana Ismaaciil iyo walaalkiis oo lambarka labaada, Sulaymaan oo ka saddexaada, Moxamed ibn Abi Catiiq oo ka afaraada, Ibnu Shihaab meeshuu tegay waad aragtaa. Marka waa naazil kan dambe, laakiin mutaabacadaas xoojinayso, wax tarayso. Labadii sanad markii la isku daro qaraabaday ka baxeen. In xadiidka gariib la yidhaahdo maxay faa'iideysaa? Xadiidka inuu gariib ka baxo muxuu faa'iideeyaa? Faa'iidadiisa waxay soo baxaysaa cinda tarjiixi. Tarjiixa markuu imaado, haddii ay isku dhacaan xadiidkan wuxuu ka hadlayo xadiid kale ismucaaradaan, si kale lagu jamcin waayo, waxaa la leeyahay riwaayat alakthari awlaa. Riwaayada akarkee ruwaaddiisu ay casiiz iyo ka badan ay tahay yaa riwaayadaasi gariibka ka horeysa laga hormarini. Halkaasay tamarada ka soo baxdaa. Ahamiyada ay leedahay xadiidku inuu tacadud duruqdiisa u yeesho, mutaabacaadka, waxay soo baxdaa cinda tarjiixi, marka wax la kala rajaxayo. Leanna waxaa weeyaan murajaxaadka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ruwaadda badan iyo raawiga xadiidka hal nin warinaayo, riwaayat alakthari awlaa, taasaa la dhahaa. Waxyaala wax lagu rajaxay ka mid. Can Curwata bni Zubayrin ana Caaishata radia allahu canha, Curwata bni Zubayr habareertii Caaishu ka warinaya, radia allahu canha, akhbarathu, Curwa u warantay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam kaana yadcuu, wuxuu ku ducaysan jiray, fi salaati, salaada dhexdeeda, nabiga calayh salaam, wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: Allahuma inii acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelayaa, min alma'hami, dembi, iyo walmaqrami, dayn, dembi iyo dayn baan ilah kaa magangelaya buu dhihi jiray nabiga alayh salaam. Aakhiru cumrigiis ducadaas aad u badin jiray. Faqaala lahu, nabiga waxaa ku yidhi qaa'ilun, mid hadlay, qof baa su'aalay oo ku yidhi, qofkaana riwaayo kale Caaisha laftirkeeda inay tahay baa caddaysa, waa Caaisha: maa akara, maxaa ka badan, rasuul Allow, maa tastaciidu, intaad magan gelayso, yaa rasuul Allah, Min almaqrami dayn, bal ma'ham garana iyo dembi Ilaahay ka magan gale. Dayntu waa mucaamalo dadku ay ku wada shaqaystaan oo tacaamula, oo qofka waxuunan haysanin walaalow idaymi la yidhaahdo laiska bixiyee, maxaad si gaara ugu tarkiisin oo dembigii oola sintay ood Ilaahay oga magan gelaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, ina arajula ninku ama qofku idaa harima hadduu daymoobo, xadaa wuu sheekeeni, fakadaba been buu ku sheekeen, wawacada wuu ballan qaadi oo faakhlafa ballantina waa ka baxaya. Muxuu noqday marka dayntii la qaatay? Wasiilatun ila alkhulfi wa ila alkadib. Laba dembi oo kabaa'irta ka mida oo bale calaamaat lmunaafiq marka laga hadlaayay, maxaa la yidhi? Xadaa markuu sheekeynaya kadib been buu ku sheekeeya, wa idaa wacada akhlaf. Labadaa calaamo ee nifaaqa calaamaadkiisa ee dunuubta waaweyna, wasiilada waxaa dembigu dayntu wasaaisha ku gaarsiin bay noqon kartaa. Marka min baabi sadi daraa'ici almuusilati ila almuxaramaat, waxyaalaha daraa'icda ee wasaaisha ee ku gaarsiin kara xaaraamta, walow asal ahaan ayada in xaaraam ahaanine, ina Ilahay ka maargasho. Wasalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyadana wax ka fiican male inaad nabadgasho. Marka idaa harima xadaa fakadaba wawacada faakhlaf waxay kala yihiin qofkan daynta lagu lahaa marra wuxuu ka waramayaa mustaqbal, marra wuxuu ka waramayaa maadi, labadiiba khalad buu galay. Idaa xadaa hadduu sheekeeyo can maadiihi, war maxaa kugu dhacay markii la yidhaahdo, fakadaba been buu sheegi. Wixii maadiga ahaa, war maxaa kugu dhacay, waa kuu keeni soo bandhigi soo muddadii lama gaarin, wax maadi oo tagaa la weydiinaya maxaa dhacay, maaligiisi buu ka warramay. Marka wuxuu leeyahay waxaasaa igu dhacay, waxaasuu leeyahay. Marka fakada been buu sheegay. Wawacadadana waxaa weeyaan mustaqbal maxaad samayn doontaa, dayntii maxaad ka leedahay markii la dhaho, wacada fa akhlafa, intuu yabo ballan hadda cusub u dhigo ayuu ballanteedana ka baxaya. Marka maadi iyo mustaqbal labadaba qofku waa ku xadgudbay wey. Kadaba can maadiihi wa akhlafa can mustaqbalihi, labadaba dembi buu ku galay, waana laba dembi oo waaweyn oo dunuubta kabaa'irta ka mid aho min calaamaati nifaaq weliba la dhihi karo. Nabiga alay slam uu yidhi ahaatee, laakiin qofka daynta hadduu ay qabsato wax lagu ordama ahee niyadiisa ha hagaajisto, si xadiidkii kale aan u camal siino. Xadiidkii ahaa man akhada amwaala naasi yuriidu adaa allah iyo nabiga alayh salam aan soo marray inuu ka qaatay yahuudi. Arrimahaasoo dhan waxaa weye fi xaalati alxaaja wadaruura maca xusni niya, niyadina ay fiicanta oo inaad ka bixisaad rabtaa xoolaha dadka, inaad waddadaad ku dhaci laheed aad dayn ka dhigata maaha. Kan ka qaad, mid kalen ku aqoonin ka qaad, ku kalen ku aqoonin ka qaad, taasa marka dhibaata. Baabu salaati calaa man qof in lagu tukado taraka ka tagay daynan dayn. Xadiidka hadda laga hadlaayo deynta laga cudubilaysanayo macnaheedu inaanan ahayn qofka deynta qaba dembiile inuunan ahayn ayuu haddana u keenay musanifka. Mar kastoo deyn qaadata dembiile inaadan ahayn oo lagugu tukan karo, haddii deynta adi wax kaa bixiyo la helo, haddii dowladdu ayba kafaalo qaado, haddii ninkii imaamka uu la wareego, haddii aad wax ka tagto. Asalaatu calaa man taraka qofka ka tagay daynan dayn. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala xadathana Shucbat bn Alxajaaj Alwaasidi can Cadiy ibni Thaabitin can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala man taraka maala, ninkii intuu dhinta xoolo ka tagaa, faliwarahatii dadkii dhaxalkiisa lahaabaa yaa xoolaha iskale. Riwaayo kale falicasabati, casabadiisa iyo qaraabadiisaa iskale, xooluu ka tegey shaqo kuma lahaa. Nabiga calayh salaam iyo dadka aimada ee muslimiinta hogaaminayo xoolihii hebel uu dhintay wax naga siiya ma dhahayaan, waxna laga qaadi maayo, sida haniimadoo kale khumusulkhumus iyo wax laga qaadi maayo. Faliwarahatihi. Waman taraka ninkii ka tagaa kallan, culays buu ka tegey, kalligaasi dayntii baa soo geli, awlaad iyo carruur iyo dayaac baa riwaayo kale ku dartay, dayaacan ciyaalkii baa soo geli. Fa ilayna ayuu nabiga alay salam yidhi, annaga xagga annagaa loo soo celinoo dayntana waan ka bixinaynaa, agoontuu ka tegayna annagaa maaranayna. Oo masaalixda caamka ee dowladda loogu talagalay inay maarayso waxaa ka mid a agoonta uu istaagideyda ka mid yaa ka mid a. Waman taraka kallan, culays ayuu ka tegay daynta ka mid a iyo dadka yareerka iyo haweenka iyo dadkaas wadi karin, fa ilaynaa annaga xagga annaga ayuu u soo laabanaya arrinkaas. Nacam. Qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Muxamedin qaala xadaanaa Abu Caamirin Cabdimalik ibnu Camr Alcaqadi qaala xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Hilaal ibni Caliyin can Cabdiraxmaan bn Abi Camra can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabig wuxuu yidhi: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro, ilaa wa ana aniga buu rasuulku yidhi, aniga awlaa bihi Oga owleysan fi dunyaa, adduunyada iyo walaakhirati, aakhirada naftiisana oga owleysan. Oo hadday noqoto naftiisa waxay u yeerinaysa iyo hawadeeda iyo waxaan aniga amraayo inaa amarkayga uu qaataa u owleysan. Hadday noqoto xaggan hadda baabka musanifka uu ka hadlaayana, haddii uu markaa xuquuq iyo ka tagana dushiisa alaa saaranay, anaa dusha saaranay. Fa ana awlaa bihi fi dunya, adduunyada iyo walaakhirati, aakhiraba. Aakhirada adduun anaa owleysan. Naar buu nabiga ka badbaadinaya calayhi salam. Laga yaabo qofku inuu kusii socdaba oo naftiisa xataa ay garan weyday naartan iska ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga digaya oo naga reebaya oo nahaya oo na celcelinaya sala allahu alayh waaalih wasalam. Iqra'u, akhriya buu yidhi nabigu calayhi salaam. Sida saxda xadiidka wuxuu raacsan yahay iqra'udan waa warka nabiga marfuuci wey. Iqra'uu in shi'tum, haddaad rabtaan waxaad akhrisaan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigaa awlaa oo owleysanoo dhow, bilmu'miniina buu u dhow yahay, min anfusihim buu oga dhow yahay, naftooda ayuu oga dhow yahay. Oo waxa ayaga naftooda aynan isku taraynin ama ay naftoodaba xasaday, naftiisa xasaday ama uu keeni waay, ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu u hayaa. Wax asagaba uu tarsan waayo nabiga u taraaya calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu marka waxaa weeyaan waxyi mutli hayru mutli ah oo xadiidka ah buu nabigu calayh salaam hayey. Wuxuu marka ku xoojinayaa waxyigii mutliga ahaa. Ila waxyi laba u qaybsadaa, mutli, hayr mutli. Axaadiista nabiga alay slam waxyi, qur'aankana waa waxyi, laakiin maxay kala yihiin? Kan waa mutacabad bitilaawa, mutacabad bitilaawa, in la akhriya la isku addoonsado qur'aanka. Kanna waxaa wey in la akhriya laiskuma addoonsano, mutli ma aha axaadiista. Marka waxaa weeyaan xadiidkan aan ii sheegay waxyiga waa ka misdaaqiisa min alqur'aan alkariim. Qur'aanka ayaa markaa xoojinaya aayaddan bal akhriya. Sida wuxuu ka mid yahay markuu nabiga ka sheekeeyey calayh salaam raximka iyo xiriirinteedii iyo qofkii gooya in ilaahay uu goynayo iyo habaarkeeda ka hadlay. Iqra'uu in shi'tum fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxamakum, waa ku ilahi uu nabiga laha sal ly slam aayaddaas soo deliishaday. Marka waa dhihi jiray rasuulka calayh salaam suu iskugu dabaqo axaadiista waxyiga ah iyo qur'aanka mutliga ah ee waxyiga ah. Fa ayumaa muuminin, mu'min alla mu'minkii maata dhintaa oo wa taraka ka tagaa maalan xoolo, falyariثuu ha dhaxlo casabatu, casabadiisa ha dhaxlaan, man kaanuu qofkay ahaadaanba. Waman taraka dayna, ninkii dayn ka tagaa, aw amase dayaacan ayuu ka tegey, wax dayacmaayo, carruur ayuu ka tegey, falyaatinii ha ii imaado, fa ana mawlahu, anaa mawlihiise. Saasuu nabi alayh isalaatu wasalaam. Asuldaanu waliyu man laa waliya lahu wey. Nacam, aye. Meeshaas waxaa aye, nacam. Baabu madlu lghaniyi dulmun. Wuxuu ku saabsan yahay madlu lghaniyi, qofka haniga ah oo deynta dadka awood u leh inuu iska bixiyo, madligiisa iyo meermeerintiisu dulmun waa dulmi iyo daalimnimo wey, gardarro wey. Isagoo heli kara deynta inuu iska bixiyo wuu meermeerinaya, uu soo noqoyo meel kale, xoolo kale oon gacantaba ka oolina uu sugaayo, contract baan qaadan doonaa iyo akoontigiisa kama hadlaayo, gurigiisa waxa yaalla ma fiirinaayo, wax soo socduu yuu dadka ku xidhi oo uu leeyahay waxbaan kaa siini. Dad noocaasaa jira moogta, imtixaan kaa haysto, xoolaha maqan mar walbaba ayuu dadka ku meermeerinaya. Waxa markaa yaallo oo maba xisaabnaba, waa lama taabtaan. Dayntii lagu lahaabu wuxuu ku xidhi waxaan markaasi aan jirin buu ku xidha isagoo heli karo. Madlu lghaniyi dulmun waa dulmi. Dulmigana muxuu ahaa? Dulumaatu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa mugdiyaal qabriga ayaa qofka lagu mugdiyeynaya oo qiyaamaha lagu mugdiyeynaya, walciyaadu billah. Xadaثna Musadad ibnu Musarhadin qaala xadaثna Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa can Macmarin ibn Rashidin Alasdiy can Hamaam ibni Munabihin akhi Wahb bni Munabih, walaalkiis wey, annahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu buu maqlay. Saxiifatu Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra la yihahdaa jirta. Alimaam Muslim markuu ka warinaya Hamaam ibnu Munabih wuxuu dhahaa can Hamaam ibni Munabih fadakara axaadiia minha buu dhihi, fadakara axaadiia, axaadiis fara badan oo saxiifada ku jirta. Markaasuu doona intii maxalu shaahidkeed yuu ka soo qaadan, wuxuu dhihi minha waxaa kamida kada kada, markaas kuu sheegi. Walaalkii Wahbi, walaalihii Wahb ibnu Munabih. Wahb ibnu Munabihna waa ninkii dhihi jiray markii la weydiiyey alaysat laa ilaaha ila allah miftaaxu ljanna, laa ilaha ila allah soo jannada furaheeda ma aha? Soo kumaana soo maray Bukhaari ya jannada furaheeda soo laa ilaha ila allahu ma aho oo laguma galo jannada? Markaasu wuxuu yihi balaa, haa, laakiin haddaad la timaado miftaaxun lahu asnaan fataxa laka wailaa falaa. Furo oo ilka leh haddaad la timaado meeshii wuu kuu furi, laakiin furo aan ilka lahayn Waxba kuu furi maayo. Laa ilaha ila allahu murtaxan oo muqtadayaadkeedii wixii ay xumbaaraysay ee reebaysay ama ay amraysay aan shaqo lala socodsiinin. Ilan uluuhiyaad Ilahay u qirtay subxaanahu wa tacala iyo cibaado keligaa baa lagu caabudi, cibaadadiina lamaada imaanin, cibaadadiina lamaada imaanin. Hadal aad ku hadashay wey. Markaas runta qofka laa ilaha ila allahdiisa waxaa tusaysaa inuu cibaadada uu Ilaahay u qiray in laga helo. Marka kuma waxaad la timid buu yidhi furaan ilka lahayn baad la timid wey. Akhii Wahb bnu Munabihin anahu samica Aba Hurayra radi Allah canhu yaquul qaala rasuulu llah sal slam wuxuu yidhi: madlu lghaniyi dulmun. Ninka heli kara deynta inuu iska bixiyo, meermeeriya dadka ee wax kale ku sheeg sheega celceliya, waa dulmi weeyaan buu yidhi nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Wuxuu samaynaya baabu lisaaxibi lxaqi maqaal. Ninka xaqa uu saaxiibka ahee xoolaha ka maqan yihiin waxaa u sugnaaday maqaalo inuu hadloodo. Wuu hadli karaa. Dayn baa qof kaa qabay, waa hadlashay. Warniyo maxaad u hadlaysaa laguma eedeyn karo qofkaas. Maxaad u calaacalaysaa laguma eedeyn karo. Maxaad ninkaa ooga sheeganaysaa laguma eedeyn karo. Ha, liannahu xaqiisi buu raadin, xaqiisana si kale kuma helayo inuu hadlo mooyeene. Marka asaga eedda ma lehee, ka la weydiinaya la rabaa inuu ka jawaabo, ka garbaxo. Wayudkaru waxaa laga sheegay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: layulwaajidi, midka heli kara meermeerintiisu, layiga iyo matligu waa isku macno. Layulwaajidi, ka helaya isagoo heli kara meermeeriya, yuxilu wuxuu xalaaleeyaa layigaasi cuquubatahu, midkaasi mumaatilka eh meermeerinayo in la ciqaabo, wa cirdahu, in sharaftiisa wax meel lagaga dhacana way xalaaleen. Hadda wuxuu kuu sheegayaa xukunkiisa muxuu yahay qofka mumaatilka ee dadka meermeeriya deymaha laga soo saari karin. Qofka asaga ah laba shay: afka inaad oola baxdo ood caraarato waa xaq baad u leedahay, mana noqonaysid qof khiibo iyo xan ku dhacay ma tiid, qof dembi ka soo gaarina ma tiid. Waxaa kaloo kuu bannaan in la ciqaabo ood maxkamadda geyso ama aad dacweyso oo deen lagu xabiso oo tirahda ninka asaga xool uga wata waan isiin waayey, ilaa uu keenaya xabiska laga soo saarin. Taasna xaq baad u leedahay. Marka tacliiq wey, tacliiqan asaga hadda wayudkaru siqa tamriid buu ku wariyey, laakiin waa saxiix, waana dhacdaayo mararka qaar shaahid iyo duruqda qaarkeed wax saas oo kalea markay tahay, ama waa mar walba oo uu siiqatu tamriid ku wariyo mucalaqaadka Bukhaari ma keento, mudaridna ma aha inuu daciif yahay. Qaacidadaas mudarid ma aha. Waxaa la arkay in badan isagoo oo siiqa tamriid ku wariyey oo xadiidkan uu saxay. Abu Daawuud, Ibnu Maajah baana soo saaray mucalaqan tacliiqan, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah fi sunanayhima. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi: cirduhu waxaa loola jeedaa, yuxilu cirduhu, cuqubatu cirduhu waxaa loola jeedaa yaquulu inuu dhaha bannaan madaltani, waad meermeerisay, wa cuquubatuhuna waxaa weeye alxabsu, inuu xabiso ku fasiray. Marka waxaa la yidhahdaa masalatu tadallum ama tadaalum. Alimaamu Annawawi raximah llah fi Riyaadi Saalixiin baabu maa yubaaxu min alghiiba, maa yubaaxu min alghiiba buu baabaystay. Xanta bannaan muxuu ku daray? Hadday tahay tadallum, qofku dulmiyey baad ka sheeganaysaa. Hadda qofkan ku dulmiyey haddaadan ka sheeganin, dulmigii buu kula kortaagnaan. Inaad dacweyso ama aad dad u sheegatana macnaheeda waxaa weeye wuxuuna raalli ka ahayn inaad ka sheegtay noqon oo tira hebel baa i dulmiyey, waa i meermeeriyey, xoolii buu isiin laayahay, waxaana raalli kama aha. Xanna maxay ahayd? Qofka wuxuu raalli ka ahayn inaad ku sheegto ma ahayn. Marka masaladaasi xan bannaan wey, waa xan bannaan. Dhowr masaluu keenay musanifka Imaam Nawawi raximah llah. Qaala xadaثna Musadad ibn Musarhadi qaala xadaثna Yaxya ibnu Saciidi can Shucbata bn Xajaaji can Salamata bni Kuhayli can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu ata nabiya. Qaala meesha ku jirta oo xadfu qaalana way iska badan tahay fi sanadka, waxoo dhan ba hadda qaala ku wada jirta. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ata nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu nin inuu acraabi ahaana soo maray ninkaas, yataqaadaahu, dayn ka dalbaaya oo daynuu nabiga ku lahaa, qaalin neef geela oo daynuu nabiga lagu lahaa. Nabiga deymaha waa qaalin jiray sala allah alay wasalam, laakiin marka u horeyse la helaba waa bixinay. Faaqlada lahu, ninkii waa ku adkeeyey nabiga, hadalkuu ku adkeeyey, xoolahaygii iyo daynteydii buu yidhi, waa ku adkeeyey si aan wanaagsanayn, usluub aan fiicnayn oo saxaabada nabiga ayna ku dhici karin ayuu ala dhaqmay nabiga calayh salaam. Fahama bihi, waxaaba ninkii cindiye hamiyey oo damcay asxaabuhu, asxaabta nabiga yaa waxayba ku sigteen inay gacantu ay saaraan. Waxay hamiyeen ta'diibahu, inay edbiyaan. Hadduu arkay nabigu, faqaala nabiga wuxuu yidhi: dacuuhu, ninkaa ka taga, faraha ka qaada, fa ina lisaaxibi alxaqi, xaqa qofka uu saaxiibka xoola iyo xaqiisa ka maqan yahay waxaa u bannaan maqaalan odhahe, inuu hadloodo oo uu sheegto calaacalo, xoolihiisi baa gubaya, xoolihiisi baa gubaya oo ka maqan. Ninka xoolihiisana waa raadsan karaa, waana hadli karaa, faraha ka qaada buu nabigu sala allah alay wasalam. Marka waa kii si fiican u abaalguday oo xoolihiisa wax ka fiican siiyey rasuulka calayh salaam ilaa uu ninkii duceeyey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa wajada maalah, qofku hadduu xoolihiisi helo cinda muflisin, qof muflisa agtiis, filbayci, beyc ayayna xoolihiisa ku gaadheen ninka agtiisa, Walqaradi dayn laga daynsaday bay ku gaadheen. Walwadiicati xoole ammaana u dhiibtay isagoo lagu ogaaba muflis noqday. Fa huwa ninkii xoolaha lahaaba axaqu bihi xoolaha u xaqnimo badan, yuu oga xaqnimo badan yahay min hayrihi min alghuramaa, min hayrihi min alghuramaa, kuwa kale ee deymaha ku leh ninkana ooga xaqnimo badan. Macnaha waxaa weeyaan muflis horta waxaa la dhahaa qof xoolihiisa ay iyo daynta lagu leeyahay deyntaaba badanba, deyntaaba badan. Qofkaa marka waxaa bannaan in xajri wax lagu sameeyo oo tasarufka loo diido, tasarufka loo diido. Marka qofka asaga eh la yidhi xoolahan mana gedi kartid, mana soo iibsan kartid, qofna ma siin kartid la yidhi, ninkii xoolaha ay ka maqnaayeen hadduu imaado oo ninkii asaga ahe cayrtoobay intaas oo qof ay deyn u haystaan, intan hadde waa inaan nin yaryareeyo, in yar yar ini siiya mooyeen hal qof kuma filaa laleeyahay, quramadii o dhan baa tuuran. Asaga wuxuu arkay marka shaygii uu ninkan siiyey ee uu ka gatay, xooluu ka gatay, asagoon lacagtii usoo shubin buu daymoobo kacay. Hebel wuu kacay, soo maqan Bukhari, hebel wuu kacay, banki hebel wuu kacay. Marka in yar baa kusoo hadhay oo dadkii deeqin. Marka beecii dhacay isagoo wixii siinin ayuu ninkii muflis noqday, dadkii kalaa soo tuurtay. Marka asaga waxiisii baa muuqda, soo ma ahaa? Neefkiisii muuqday buu kaxaysanaya. Wuxuu leeyahay neefkaygii waa kan, weli waa nool yahay, waa muuqdaa, neefkaygii dad kale ku shirkoobi mayno, wada qaybsan mayno. Qof iyo xoolihiisa maxaa ka dhexeeya? Arag baa ka dhexeeya, waa kaxaysanaya. Baabuur buu ahaa, baabuurkoo sidii u taagan ayuu arkay, baabuurkan kuma jiro waxaa la isku leeyahay la shilimaysan doono, waa ka soo jiidanaya. Dadkii kale annagana baabuurkan baan fiirsanaynay ma dhihi karaan. Dayn bay ahayd, waa la gooday, ammaanaa loo dhiibtay, waxaan iisii hay baa la yidhi, wixii uu hayey isagoo haya yaa muflis uu noqdo, xoolihiisii dayntaa lagu lahaa batay, xukunkaasa laga soo rogay oo maxkamaddii baa xukuntay. Marka waxaad leedahay war alaabtaad ii haysaa way waatan, waa ka qaadanaya. Wadiicadaa lagu dari maayo uswatulghuramaa, dadka kale ee daynta ku lahaa waxa loo qaybinayo lagu dari maayo. Laakiin haddii caynu maalihi ay joogto wey, waa xoolihiisii naftirkiisa isbedeli waa inay joogto. Haddii xoolihii isbedeleen ka waran, alwaax bay ahayd, alwaax ama baw waxaa tidhaahdaba, alwaaxda iyada ahayd ninkii waa qabtay, wuxuu ka dhigay kuraas iyo wuxuu ka dhigay sariiro iyo waxbuu bedelay. Meeqa musbaar baa ku jirta, raangi baa la mariyey, intaasoo wax baa lagu ku dhex jirta. Ma dhihi karti ana alwaaxdeedan u qaadan sariirtan, ma dhihi kartid. Dadkaa kale ee daynta ku leh yaad la mid tahay, waa la ogshami, waa la iibini, wixii aad kaaga soo hagaaga sug baa laleeyahy, sug baa laleeyahy. Suuf bay aheedee, suufka asaga ahaa maryaaba laga sameeyey. Bur buu ahaaye, galley bay aheed mise gay aheede, bur baaba laga dhigay. Bur buu ahaaye, waxaaba laga dhigayba rooti iyo waxaa laga sameeyey, waxbaa laga dhigay. Uswat lghuramaa baa markaa tahay, uswat lghuramaa. Marka waa ina cayntii joogto, shardiga koobaad. Shardiga labaad waxaa weeyaan waa in xoolihii dayntaa qofka aad ku lahayd wax kamida aada qaadanin. Hadday 100,000 aheedoo 50 lagu siiye, 50 ku dhiman tahay, 50kii baan gaariga u jiidan ma dhihi kartid, dadkaasaad la mid tahay, wax kamidaad kugu baxay. Shardi saddexaad baa jira oo ah in qofkii uu nool yahay. Qofkii hadduuba dhinto, xoolihii waratho ay la wareegeen, waratho ay ku wareegtay, warathadaasaa la fiirinaya. Marka duyuuntii ay bixinayeen umaad dhinac ka geli. Shuruuddaasay marka culamada shardiyaan, axaadiis baana laga fahmay oo qaarkood ku cad. Marka wuxuu leeyahy baabun idaa wajada maalahu cinda muflisin, qof cayrtoobay fi lbayci beeci ayuu markaasi uu qofkan ka gatay ayuu xoolihiisa ka helay. Wajada wuu helay maalahu maalkiis fi lbayci beec looga qaatay ayuu helay cinda muflisin, walqaradi dayn looga qaatay, walwadiicati ammaano u dhiibtay bay ahayd, fa huwa asaga axaqu ka xaqnimo badan can gayrihi min alghuramaa buu ka xaqnimo badan yahay bihi bi hada alcayn, cayntaas taalla asagaa u xaqnimo badan bi hadihi shuruud, shuruudda aan soo sheegnay wey. Wa qaala alxasanu, wuxuu yihi Xasanu Lbisri, idaa aflasa qofku hadduu cayrtoobo oo watabayana ay caddaato. Hadda mufliskan waxaa weeyaan waa qof xoolaha lagu leeyahay baa ka badan, waxbaa ka hor muuqda, laakiin dayntaa ka badan, wuxuu tirsanayaba dad baa iska leh iyo ka badanba. Idaa aflasa hadduu cayrtoobo watabayana ay caddaato inuu ninkan muflis yahay, kayfa say u caddaani? Waxay ku caddaanaysaa bixukmi alxaakimi, xaakimkiibaa xukumay oo yidhi laga bilaabo hebel maanta muflis weeyaan, hala ogaado. Hadduu muflis weeyaan la yidhaahdana tasarufkii maaligaha o dhan baa laga reebaya, wax ma gadi kartid, waxna ma soo iibsan kartid, waxna qof ma siin kartid, saasaa laleeyahy. Islaam baan guursada, meher baan siiyey, laguma ogolo, waa la hor istaagaya. Ayib, idaa aflasa hadduu cayrtoobo watabayana ay caddaato, qaadigii baa caddeey, lam yajuz ma banaana cidquhu xorayntiisa, walaa baycuhu beyciisa, walaa shiraa'uhu iibkiisa, midna ma banaana. Lam yajuz cidquhu inuu wax xoreeyo. Addoommo uu lahaa buu markii la yidhi muflis baa tahay buu yidhi ooda ka sii daayey oo yidhi xor baa tihiin.
Xor baaba tiin buu yidhi, ma xoroobayaan baa laleeyahay, waa la diidaya, xoolahan dad baaba iska leh. Beeci uu alaab uu gadayna laga aqbali maayo, shiraa uu soo gatana laga aqbali maayo, mawquuf, xoolii o dhan waa la istaajinaya. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi Ibnu Musayib, faqad qadaa Cuthmaanu, Cuthmaan binu Cafaan baa wuxuu xukumay man iqtadaa min xaqihi, man iqtadaa ninkii qaatay oo helay oo magdhowday min xaqihi, xaqiisii ayuu qofkii uu ku lahaa ka qaatay qabla an yuflisa, intuuna qofkii muflis noqonina lagu dhawaaqin, fa huwa lahu, asagaa iskale. Intaan lagu dhawaaqin buu xoolihiisii qofkan saansaanka hore uu maqlay si usoo socdayba xoolihii buu ka soo qaatay, ka soo arursaday, fa huwa lahu, asagaa iskale. Laakiin marka iflaaska lagu dhawaaqo shuruudda soo sheegnay baa loo shardini oo laleeyahay haye waxba ku soo gaaran hadda ka hor maya hadduu dhaho, waxaa laleeyahay cayntii ma muuqato, hebelkaag muuqato, markaas shuruuddaas la shardinaya. Waman carafa Cuthmaan radia allahu canhu Umu Xabiiba nin ay qaraabo ahaayeen ayuu saa ku xukumay. Waman carafa mataacahu, alaabtiisa ninkii aqoonsada bicaynihi, naftirkeedii oon isbedelin, fahuwa axaqu biha, saa u xaqnimo badan, saasuu xukumay. Qaala xadaثana Axmed bnu Yunus qaala xadaثana Zuhayr bnu Mucaawiyata qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Abu Bakr bn Muxamed bn Camr bn Xazm ana Cumar bn Cabdilcaziiz alimaam alcaadil radia allahu canhu akhbarah ana Aba Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam akhbarah anahu samica inuu maqlay Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi, aw qaala samictu rasuula allah, ama wuxuu yidhi samica, labadaas siiqa midku ku wariyeyba, qaala iyo samica rasuul allahi baan maqlay sal slam oo yaquulu leh man adraka maalahu, xoolihiisi ninkii haleela bicaynihi, naftirkoodii oon isbedelin, cinda rajuli, nin buu ku gaadhay agtiis, aw insaanin qof qad aflasa cayrtoobay oo la xukumay, fa huwa asaga axaqu bihi u xaqnimo badan min hayrihi, dadkii kale asagaa u xaqnimo badan oo ka xiga. Haddii cayntii waynay jirin maxaa la samayn? Waxaa leeyahay saf soo gala, wixii deyn ku lahay oo dhan intii taallay baa marka loo qaybinaya, uswat lquramaa baa la yihahda, kuwaasaad lamid tahay baa laleeyahay. Qaala markaa, laakiin haddii way muuqato kuma jiro, macnaha saas. Qaala almusanifu raximah allah baabu man akhara alghariima, qofkii daynta iska lahaa. Akhara alghariima, hariim markii la dhaho qofka daynta lagu leeyahayna waa lagu magacaabaa, qofka daynta lehna waa lagu magacaabaa hariim, labadaba hariim baa la yihahdaa. Markii daynta qofka ku lahaa ee qofka daymeeyey iyo kii daymoobay. Hadda kan waxaa wey man akhara alghariima, qofkii daynta ku lahaa ninkii dib u dhiga ila alghadi berri aw naxwihi ama laba maalmood oo kale, naxwi hadi 2 maalmood, walam yara daalika arrinkaasna aan u arkin matlan meermeerin. Waxaan soo marray madlulqaniyi dulmi, soo maaha? Haddii arrintu ayna meermeerin ka ahayn, habeenninbuu kuu soo dhexdhacay, war mehe aminkan bangina ma jire, berri imo baa tiri, sabti buu imaaday oo xidhan tahay bunugtiba, bal isniinta hanoo ahaataa tiri, taas meermeerin ma aha. Hadba waxay ku xidhan tahay curfiga dadka iyo qofkan qaabku u socdo unbaa lagu kala qaadan. Lam yara dalika madlan, waxbaan diyaarinayo, xisaab baan ku jiraa, yarsug. Wa qaala Jaabir baa wuxuu yidhi ishtada alquramaau, dadkii daynta aabbahay ku lahaa aabbihiis, fii xuquuqihim, xuquuqdoodii bay ku adkaadeen, fii dayni abi, aabbahay dayntiisii ay ku lahaayeen xaqaasay igu adkeeyeen buu leeyahay Jaabir. Aabbihii Cabdullahi bin Cumar waa kii shahiiday, dayn badan baa lagu lahaa. Meeqaa lagu lahaa? Meeqa wusqi? 30 wusqa, 30 wusqi baa lagu lahaa, yani ratirar. Markaasaa yuhuud buuna ahaa ninkaas. Riwaayada qaarkood jamc bay ka dhigtaa inay koox ahaayeen, riwaayana hal nin inuu hal nin u dhib badnaa baa laga yaabaa. Marka ishtadal qurabaa waxay ku adkeeyeen fii xuquuqihim, xuquuqdoodii bay aad iskugu adkeeyeen, fii dayni abi, aabbahay dayntii ay ku lahaayeen xaqaas ayay isku adkeeyeen oo dheheen ilaa ilaa xoolaha nagana si Jaabirow aabbaha unugu lahaa aan ku lahayn. Fasa'alahum nabiyu sal slam, nabigaa wuxuu su'aalay an yaqbaluu, inay aqbalaan tamra xaa'iti, beertaydan hadda waxa ka soo go'aya safartan ee ka muuqda inay ku kaaftoomaan qaadaan oo faaba way diideen. War intan ka qaata wiilka oo asagaaba gabdha agoomo fara badan haya, deyntii intan qaata oo ku baxa. Waxaan soo maray baabu muxuu ahaa baabu ish alqisaas miyahed walmujaasafa tamrin bitamrin bitamrin, baab noocaasa soo mar u dhow soomeen ya baab lmaqaasa ya idaa qaasa marka waxaa weeyaan inay isku dhigo wey. Wa idaa baaca mujaasafatanna waxaa weeyaan wixii lagu lahaa ee la yaqaanay buu wuxuu rabay inuu ku bedelo wax geedaha saaran oo marka intaa waxay inii noqoto ku qaata ayay ahayd.
Waxaa kaloo soo marray baab kaloo ah haddii ay xalaaleeyaan, hadday xalaaleeyaan oo iska cafiyaan duuna xaqihi qofkii bixiyaa oo deena ay xalaaleeyaan, ayadana waan soo marray oo iska cafiyaan. Labadaba waxaa laga fahmay xadiidka Jaabir. Haddana waa kan Jaabir markaa wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam baa kala hadlay an yaqbaluu tamra xaa'iti, beertayda waxaa ka soo go'i doona inay qaataan oo fa aba way diideen, mayay dheheen waxaa anagii oo dhammaystiran baan rabnaa 30kii wasqi. Falam yucdihim alxaa'ida, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaa'idkii ma siinin, nimankii ma dhihin beertaba qaata ma dhihin. Walam yaksirhu lahum, waxna ogama goynin. Yaksiruda waxaa weeya lam yaqdac lahum bacdan, ina ogama jarin oo u qaata ma dhihin. Ee wuxuu yidhi haddii aad diideen inaad intan qaadataan iga wardhowra buu yidhi. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi saaqduu calaykum hadan, berri baa inagu soo kalli doonaa. Oo kaa marka shaahidka musanifka xadiidka wuxuu daliishaday baabu man akhara alghariima ila alghadi, berri io ima uu yidhahdo u dibdhiga aw naxwi. Nabigu wuxuu yidhi saaqduu calaykum hadan, dadkiina quramada ahow deynta kulow nin kalow berri baan ugu soo kallihi buu yidhi nabiga alayh salaam. Faqadaa calayna, waan ugu soo kallahay. Nabigu wuxuu yidhi asbaxa markuu waa bariist fadacaa fii thamariha, midhaheedii buu ilaahay ka baryay inuu barakay bilbarakati, barakuu ilaahay ka baryay nabigu. Faqadaytuhum, markaasaan deena dayntooda u guday. Timirtii baa ilaahay barakeeyey, waa kii bixiyey 17 wasqina waa usoo hadheen 30kii intuu bixiyey. Hadda waxaa weye shaahidku waxaa weeyaan saaqduu calaykum qadan, berri baa igu soo noqoni, matli ma aha. Nabigu dantaas nimankan unbuu u xirxidhayaa oo u maqan yahay in xal kale la raadiyuu rabaa, inuu balberri ka soo wardoonuu rabaa. Hadday ka tanaasuli waayaan ducadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka baryo. Baabu man baaca maala almuflisi, qofka mufliska ah ee xoolihiisa iyo dayntiisa ay badan tahay. Muflis dunya iyo muflis alaakhira kala jira. Muflis alaakhira nabiga waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka qiyaamaha imaan doono isagoo intaas oo xuquuq dadeeda wata oo deena wax allaala wuxuu kusoo daalaya uu soo cibaadaysanaya oo dhan laga qaadan doono, waa caydh. Kan adduunyadana waxaa weeyaan waa midka xoolaha lagu leeyahay dad ku leeyihiin iyo daynta lagu leeyahay iyo xoolaha uu haysto, dayntaba badanba. Marka daynta adduunyada iyo tii aakhara wey, labadaas muflis waa lagu kala magacaabay, kaasaana dambaana daran. Walidaalika nabiga alayh salaam wuxuu yidhi markuu weydiiyey atadruuna man ilmuflisu, ma taqaanaan? Oo ay dhaheen man laa dirhama lahu walaa mataac. Nabiga alay slam wuxuu yidhi kaas waa laga daran yahay. Baaba man baaca maala muflisi, ninkii mufliska xoolihiisa qofka iskaba tasarufo oo iibiya, aw mucdimi, qofkii wax la'aantahaa oon weli iflaas lagu xukumin ayuu xoolihiisii iibiyey. Faqasamah, markaasuu qeybiyey bayna alquramaa'i buu u qeybiyey dadkii deynta ku lahaa, aw acdaahu asagii buuba siiyey xataa yunfiqa calaa nafsihi, suu naftiisa ugu masruufo. Laba shay baa meesha ku jirta, laba masalo, waana lafu wa nashu muratab. Masalada koobaad, man baaca maala almuflisi, qof muflisa waa kow. Ka labaadna waxaa waye muflis ma ahoo quramo iyo dad dayn ku leh oo daba tuuran ma jirtee, asagaaba gaajo u baktinaya. Intii uu haystayna dad kale waan siin iyo waan sadaqaysanaya laga soo sheegay. Mucdam baa la yidhaahdaa qofkii intuu faraha la galo xoolihiisii faqasamahu qaybiyaa, hadduu muflis yahay bayna alquramaa u qaybiyaa. Faqasamahuda waxay ku noqon maal almuflisi bay ku noqon. Aw acdaahu, wuxuu farta ka geliyey qofkii iska lahaa waxan ee mucdimkaa wax la'aanta ahaa ee intii yarayada u haystayna waan sadaqaysan lahaa, asagii buu siiyey, war adiga cun, sadaqa kama asaxayse, adaaba gaajo u dhimanay ama dayn lagu leey, xataa yunfiqa calaa nafsihi, suu naftiisa ugu nafaqeeyo. Tanna maxay u noqonaysaa? Waa mucdimkii, waa mucdimkii. Turjumada marka fahan, labadeeda daraf, laba daraf ay turjumada ka hadlaysaa. Labadaa darafna laba xugun baa la kala geliyey. Man baaca maalalmuflisi, ninkii iibiyaa oo faqasamahu bayna alquramaa'i, xagga ku xidh. Man baaca maalalmucdimi, qofkii mucdimkaa wax la'aantaha intii yarada haysta ninkii ka gadaa oo adeena wacdaahu siiyaa asagii xataa yunfiqa calaa nafsihi ugu nafaqeeyo. Xadiiskaas kasii fahmi doontaa. Xadaثana Musadad bn Musarhad qaala xadaثana Yaziid bnu Zureyc qaala xadaثana Xuseyn almucalim ibnu Dhakwaanki wey qaala xadaثana Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal actaqa rajulu, nin baa wuxuu xoreeyey ghulaaman addoon lahu asaga uu lahaa can duburin gadaal. Addoonkiisi wuxuu ku yidhi markaa dhinta kadib xor baa tahay, mudabar wey. Addoonka marka halkaasuu taagan yahay, dhimashada kanuu sugayaa. Marka addoonkii buu sadaqeeyey, soo maartid, oo uu cidqiyo xoreyn ku sadaqaystay. Isagana addoonkaasuu xoolo ka leeyahay, wax kala maba lahaba, daymo kale lagu yeelan karaa, isagii baa baahan. Faqaala nabiyu sala allah alيh wasalam baa dhex galay, wuxuu yidhi man yashtariihi minii? Addoonkii buu qabtay nabiga, waryaa iga gadanaya? Suuqii buu dhigeeyey rasuulka alayh salaatu wasalaam. Faishtaraahu waxaa ka iibsaday Nucaym bnu Cabdillaah. Nucaym ibnu Naxaam iyo Mujmir ibnu Cabdillahi waa isku wada mid. Nucaym ibnu Cabdillaahi baa gaday.
400 buu ka siiyey ama 800 buu ka siiyey, riwaayo kale 800 soo maheen. Faakhada hamanah, lacagtiisi buu intuu ka soo qaaday ninkii uu ka soo gaday Nucaym yuu fadafacahu, wuxuu lacagtii u dhiibay ilayhi ninkii asaga hay lahaa waxbaan addoonkan xoreeyey ayuu siiyey. Oo yidhi maxaad xorayn intuu dhimashada yaa og ka dhiman doono ninkan, intaa dhimashadaada uu sugay adigababa gaajo u baktinaaye iska cunbali addoonka. Markaa mudabarka waa la iibin karaa, waa laga noqon karaa tadbiirkiisi markuu dhinto unbuu xukunka yeelan oo muxuu aha thuluthulmaal ka xoroobi. Marka fa akhada amanahu fadafacahu ilayh. Marka xadiidkan waxaad moodaa wuxuu ka hadlay, muxuu marka xadiidkan waafaqsan yahay tarjumada labada daraf, daraftee yuu waafaqsan yahay? Ya mucdimkii soo ma qofkii mucdimkaa wey. Laakiin riwaayo kale oo Nasaa'i baa jirto oo uu nabiga calayh salaam yidhi war adiga cun, dayntan iskaga bixi, waqdi canka dayn, dayntan iskaga bixi. Marka daynna waa lagu lahaa oo muflis buu ahaa, dhinacna wuxuu ka ahaa mucdaman wax la'aana, waxna cun waxna daynta iskaga bixi buu nabigu yidhi sala Allah alيh waali wasalam. Ibda binafsika wey xadiid wey, naftaada ku bilow adigoo baahan oo deymo kula degeen inaad tirahdo waxmaan bixini meesha kuma jirto, iska bixi horta naftaada ku noole, saasuu nabi sala allah alay slam. Baaban wuxuu ku saabsan yahay marka masalada waa masalada ay culummada yidhaahdaan qawaacid ulfiqhi, tasarufu raaci manuutun bilmaslaxa, tasarufu raaci manuutun bilmaslaxa. Ninka mas-uulka ahee raciyada dadka madaxda u ah inuu raciyada xoolahoodii iyo dhulkoodii iyo umuurahoodii khaaska u ahaa uu dhex galo, faragelin ku sameeyo, way u bannaan tahay hadday maslaxadooda tahay, ayaga maslaxadooda, maslaxada ama khaas haata ama caam ha ahaatee. Laakiin haddayna maslaxo jirin waxaa weeyaan xoola qof leeyahay ma faragelin kartid, ma dhex geli kartid. Sida maalul yatiim oo kale, qofka agoonka xoolihiisa ninka haya maxaa la yidhi? Waxaa weeyaan bilatii hiya axsan baa la yidhi. Walaa taqrabu maal yatiim ila bilatii hiya axsan, dariiq wanaagsan intaad ugu tasaruftaad agoonka xoolihiisa iibini oo soo gadi, taas marka waxba dhibaataa ma laha. Qaala almusanifu baabun idaa aqradahu ilaa ajalin musama. Aqradahu hadduu qof daymiyo xoolo ilaa ajalin muddo musaman la magacaabay, muddo fulaan baan kuu keeni, ow ama ase ajalahu uu dibdhigo fi lbayci baycii, ajalahu ajala waa dibdhigay xoolihii bixintoodii fi lbayci bayci. Qofuu alaab ka gatay, alaabtii waan kaala wareegay, lacagtana galabtaan kuu keeni buu yidhi. Ajalahu bilbeyc waxba dhibaataa ma laha, dayntii waa la heshiiyey, lacagtan galabtaan kuu keeni buu yidhi, waa beec. Ama aqradahu ilaa ajalin musaman, waxba maba haystaba, waxaan galabta kuu keeni ma jirtee, xoolahan waan baahnaya dayn iisii, markuu Ilaahay siiyana aan ku siiyo, muddo fulaan iyo qabo, marka muddo fulaan baan wax rajeynaya waad dhihi kartaa. Marka marna waa magac dayneed, dayn bay wadataa, marna magac beec bay wadataa, labadaba dhib ma laha. Wa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi fi lqardi dayn ilaa ajalin, muddo wax lagu kala daynsado, laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama faktubuuhu buu Ilah Qur'aan ku yidhi. Wain uctiya, haddii la siiyo qofkii daynta laga qaatay afdala wax ka badan min daraahimihi, lacagtiisii uu bixiye wax ka badan haddii la siiyo, ayadoo dhibaato ma laha, maa lam yashtarid, hadduuna shardisanin. Qof baa yaa dayn siisay, markuu soo nocelinayay buu xoolihii uu kaa qabay iyo ziyaaduu kugu daray, xoogo barafuun buu soo raaciyey, mobile buu soo raaciyey, lacagtii buu wax ku soo daray, waad ka qaadanaysaa haddaad adiga shardisanin. Lakiin haddaad tiri dayntii waatan, hadhow markaad imaanayso farmadow hala imaan, intii un hala soo imaano murtaxane, wax soo raaci baa tiri, wax soo raaci intaasaan ku sugaynaaye, taas ribay noqon, ma banaana. Wa qaala Cataa wuxuu yidhi, waa Camar ibnu Dinaar, huwa ilaa ajalihi, muddadiisaas unbaa qofkaasi laga warsugi, fi lqardi dayn hadday ahayd muddadaa musamanka unbaa markii la gaaro la dhihi wixii keen. Wa qaala Leyth wuxuu yidhi xadaanii Jacfar bnu Rabiica can Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli allahi sala allah alيh wasalam anahu rasuulka dakara rajula, nin buu ka sheekeeyey min bani Israa'iil, reer banu Israa'iilah, oo sa'ala weydiistay bacda bani Israa'iil, qaar reer banu Israa'iilka kamida dayn weydiistay, an yuslifahu, inuu daymiyo, fadafacahaa ilayhi, kii la weydiistana waa siiyey, ilaa ajalin musaman buuna ku siiyey. Wa hada huwa shaahid, intaasuu kaaga soo celiyey xadiidka dhowr jeeroo kalena waa soo maray. Laakiin fadafacahu ilaa ajalin musama, in dayn la kala qaato muddana laisku qabto waa bannaan tahay sharciga, ceebna maaha, dhibna ma laha. Fadakara alxadiida, xadiidkii dheeraan soo marray laba jeer. Baabu shafaacati fii wadci dayni, daynta qofkan lagu leeyahay in wax laga dhimo inaad ergeyso ood shafeecdo. Dayntii baa ninkii uu bixin waaye, waa ku badatay, war hebeloo kaale, hebel ii raac, daynta hayaga yareeye, ama adiga baa iska farageliso tiraa war ninka waa ku culustahay, wax ka yaree oo daynta wax ka dhib. Asagana marka la yihahdo intii kale hadhay keen. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Abu Cawaanata Alwadax can Mugiirata bni Miqsam can Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi usiiba Cabdullaahi, Cabdullaahi baa la asiibay, aabihii buu ku jeedaa, dhib ma laha.
Khabar hadday tahay aabbaha magaciisa waa sheegi kartaa. Usiiba Cabdullaahi wa taraka ciyaalan, ciyaal buu ka tegey, wadayna dayn. Ciyaalkuna waxay ahaayeen toddoba gabdhood, waqiila tisca, labada way soo arortay, sagaal gabdhood ayaa yuu ka tegey. Keligii baa wax wiila jooga oo u taagan, dayn fara badanna duqii waa ka dhintay. Marka aad bay ugu culus tahay xaajada Jaabir bn Cabdillah. Walidalika in badan nabigu waa u gacan celinaya oo wax u taraya, waa arkaysaa. Dartood buu haddana isagoo tabar haynin gabadh sii guursaday. Marka wuxuu leeyahay faataytu nabiya, nabiga marka wuxuu le daynan ciyaalan wa daynan, fadalabtu ilaa asxaabi aladiina, dalabtu waxaan ka dalbay ilaa asxaabi dayni dhe, kuwii daynta aabbahay ku lahaa oo hortaagan oo nasiida ku haya, waxaan ka dalbay an yadacuu bacdan, inay wax iga dejiyaan, min dayni, dayntiisa wax iga dejiyaan, intana timirtan hadda geedaha saaran u qaata. Fa abow, way diideen, waa yuhuud wey malcuuniina. Faataytu nabiya sala allahu alيh wasalam, nabigaan u imaaday, fastashfactu bihi, waan ka shafeeco dalbay, calayhim, nimankaa inuu la hadlo korkooda. Fa abow, waa ka diideen nabigana. Nabi allow kaalay igala hadal. Marka shaahidku waxaa weeyaan nabiga alayh salam inuu u shafeecay. Fa abow, waa diideen. Faqaala, marka qof dhibaato haysata waad u shafeeci kartaayo, war waxa ka daayi waad dhihi kartaa, ajir baadna ka helaysaayo. Ishfacuu tujaruu buu nabiga alayh salaam, haddaad shafeecdaan ajir baan inaga siin buu rasuulka sala allahu alيh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam markuu arkay nimankan say u dhaqmaayaan, sanif tamraka buu yidhi, timirtaada nooc nooc ka dhig, sanif, ijcalhaa asnaafan, qayb qayb, sanif, asnaaf ka dhig, tamraka, timirtaada. Ilan timirta sideedaba intaasoo marxalay soo martaa, isku marxalana iskuma soo gaadho. Tu markay timir taagan tahay, tubaa radab soo maraysa, tubaa cidqi soo maraysa, tubaa busri soo maraysa. Marka nooc kasta ayadoo laftirkeeda intaasoo magac yeelan karta, beertoo weyn yaa intaasoo nooc oo timira yaa ku oli karta oo kala qolo ah. Marka wuxuu yihi nabiga calayh salaam, sanif tamraka, timirtaadii asnaaf ka dhig iyo qaybo, kula shayin, shay kasta oo minhu qaybaha kamidana, calaa xidatihi, gaarkiisa u tuur. Intaad goysa qaybtiisa nooc walba oo timirta kamida hal dhinac hal dhig oo gaar u aruuri orkaroor. Cidqa ibna Zaydin waa sii tafsiiriyey. Cidqa ibna Zayd, Ibnu Zayd timirta la yidhaahdo, cidqu Ibnu Zayd magaceedaba saas aba, cidqu Ibnu Zayd timirta la yidhaahdo gaar u dhig, calaa xidda gaar u aruuri. Walliin, timirta geedka liinka la yihahdo ama liinka ahna calaa xidda gaar u samee. Qaarkood waxay cidqu Ibnu Zaydka waa atamru ljayid, liinkuna waa timirta radiiga ee xun baa la yihahdaa. Maa qadactum min liinatin, qur'aankana waa lagu sheegay. Calaa xidda gaar u aruuri. Waalcajwa, cajwaduna iyaduna calaa xidda gaar u dhig. Cajwada waa timir gaara wey, iyaduna u fiican oo cajwa Madiina, gaar u aruuri. Uma kadib markaad aruuriso, axdirhum, nimankaa deynta aabbaha ku lahaa soo xaadiro, imaada dheh, xataa aatiihim, xataa aatiika, ilaa aan kaaga imaado anigana, anna waan ku imaanaya, iyagana ballami. Fafacaltu, sidii baan yeelay. Uma jaa, waa yimid sala allah aleh wasalam. Soo maarta imaashaha nabiga oo markii la timirtii la qayba qaybeeyey wey. Xalay waxaa soo maraynay iyadoo taagan nabiga u dhex marmaray sala allah alay slam, labadaba way dhacday. Intuu marka hore markuu kari waayo u dhex maray, Ilaahay baryey, berri baa isku imaanaynaa buu yidhi. Haddana mar labaad buu timirtii oo la hagaajiyey oo qayb qayb laga dhigay buu u yimid nabigu. Faqacada calayhi, waa kor fadhiistay. Timrihii meesha yaaleen buu nabiga alayh salam ag fadhiistay, Ilahay buu baryey. Wakaala, markaasuu Jaabir bn Cabdilaahina miiskii bilaabay, waa iskaga tegey nabiga calayh salaam. Waxay ku dhammaatay, Jaabir baa nabiga ugu soo sheegay masaajidka, waa ka soo marray salaada casar isagoo tukan inuu u yimid. Wakaala likulli rajulin, nin walbuu u miisay oo dayn aabihii ku lahaa inuu hal nin ka badan yahay baad garanaysaa. Lilyahuudiyinta marka lagu leeyahay ama waajinsi ama waxaa weeyaan nin baa u daraa u dhib badnaa, xata istawfaa, ilaa uu dayntii u oofiyey oo dayntii dhammaanba uu wada siiyey waxay ku lahaayeen aabbahood. Wa baqiya tamru, timir baa soo hadhay. Waan soo ogaanay 17 inay ahayd wusqi. Kamaa huwa, siday ahayd indhihiisa marka laga hadlaayo, kaanahu lam yumas, inaan la taabanin baad moodaaba. Waxaad moodaa inaan weli la taabanin oon waxbaba laga goyninba ayaad moodaa. Marka baraka ku dhacday, barakadii nabiga sala allah alيh wasalam. Wagazawtu maca anabiyi sal slam. Waxaa kaloo jirta qiso kaleoo Jaabir raacsan ayuu iska raaciyey musanifka. Wuxuu yidhi waqazawtu maca anabiy. Taa hore shafaacadii bay ahayd, ka soo gudub. Qiso kale waatan oo qisatu naadix baa la dhaha, taana waa qisatu nakhiil, nakhli wey, qisatu nakhli. Marka waqazawtu maca anabiy sal slam ayaan duulay calaa naadixin lana, hal riti oon lahayn baan yaan ku duulay buuri. Naadixa waa ritiga reerkaba ka dhexeeye ee ay ku dhaansadaan, beeraha ku waraabsadaan. Kii baan ku duulay. Faasxafa aljamalu, ritigii baa gurguurtay, yani acyaa wakal, intuu daalay oo noogay ayuu waxaan gurgura dhaaminoo socod jiitan cagajiid buu noqday. Waa kii ka hadhay deena ciidankii nabiga gadaal ka soo gaadhay calayh salaam. Fatakhallafa calaya, waa ila hadhay. Fawakazahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa garaacay, min khalfii, gadaashiis. Nusakda qaar waxay qoraan farakazahu nabiyu bira, rakazahu yani rakaza darba, garaac xoog leh oo murakaza ayuu nabiga garaacay, aad buu u tumay wey. Qaala waana ku dhawaaqay, waa baryey.
Qaala wuxuu nabigu yidhi bicniihi, ritigan iga gad. Waa markuu bogsaday oo u fiicnaaday oo wixii cagajiidka ka baxay. Iga gad buu yidhi. Walaka dahruhu, dhabarkiisana adaa saaraani ila almadiina laga gaaro, caari ama kuu siini. Sidii baa lagu heshiiyey. Falamaa danownaa, markaan soo dhowaanay, waa kaa soo marray oo isaga oo qofka uu dayn wax ku gadan karee. Falamaa danownaa, markaan soo dhowaanay Madiina, istaadantu, nabigaan ka idan dalbay oo qultu waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, inii xadiidu cahdin bicursin, nin aroos ku cusub baan ahay oo anagoo markaa aroostay baan safar soo galay. Sidaa darteed dadkan iska socdo iska maashmaashaayo la mid miihi, waxaan rabaa inaad fasaxdo sii gala Madiina dirba. Qaala wuxuu yidhi: famaa tasawajta, oo maxaad guursatay? Qofka waa la weydiin karaa umuurihiisa khaaska ee ku saabsan curfiga iyo caadadan aan ceeb ahayn. Naagtan guursatay maxay tahay? Ma garooba ma gabadh baa? Waa iska dhihi karaa hadduu curfiga diidaynin. Haddii laakiin meelaha qaar aan lagaba hadlin arrimahaas, dee ka hadli maysid, xadiis ku soo deliishan maysid. Ila masaladan waxaa weye masale cibaadaha ma ah, waa caadaad, arrin caadada u noqonaysa wey. Walcaadatu muxakama. Haddiiba maxaa bikaaradeeda iyo gashaantinimadeeda ku farageliya uu ku dhihi oo dhib kaa soo gaari, waxba ha weydiina, korka un kala soco. Marka nabiga alay slam waa weydi: famaa tazawajta, maxaa guursatay? Bikran miyaa am thayiban, mise garoob baad guursatay? Qultu thayiban, maya, garoob baan guursanay baa low. Waa kii la qabsaday o la yidhi: maxaa gabadh u guursan weyday, dhallinyaraa tahay, maxaad oogu bilaabatay garoob ood gashaanti u guursan weyday? Markaasuu calaacalo, wuxuu yidhi: usiiba Cabdullaahi, waad ogtahay aabbahay Cabdullaahi in la asiibay oo la dilay, wa taraka uu ka tegay jawaariya, gabdho yar yar oo siqaaran, sii yaryar, ilaa 7 9 gaari. Fatasawajtu, waxaan guursaday thayiba, mid garooba oo tucallimuhuna wax barta oo wa tu'adibuhuna edbisa. Dumaashi ahaan ayna u fiirinayna, hooy ahaan ay u fiiriyaan. Naag weyn ay tahay, naag yar hadday tahay, dee gabdho isleeg may noqon, laakiin hadda hooy ahaan bay tan u qaabili. Marka waxaa weeyaan thayib waa kaan soo marray, khalaa canhaa, khalaa canhaa aan soo marray. Bacd alikhwa waxay lahaayeen, bacd taqaariir waxay qorayaan khalaa canhaa ay cumruhaa, dhib ma laha. Cumdatulqaari waa kale, asaguna khalaa canhaa ee tuwufiya canha zawjuha bu asagana yiri. Marka dee haddii naagtu naag weyn ay tahay oo ninkeedaba ka dhintay, naag nin ka dhintay ilmo yar maaha, waa naag tajribo leh oo jarabad, waa kaan soo marray. Ayib, waa iskeenaysa. Marka labada riwaayo waa la isku aruurin karaa. Yani way weyn tahay waxa loo jeedana waxaaba weeyaba way weyn tahay waxa loo jeedo. Wa tu'adibuhuna edbisa, khibrana way leedahay dhab. Uma qaala wuxuu yidhi: iti ahlaka, nabiga alayh salaam, orod ehelkaada aad buu yidhi. Riwaayatu fi saxiix Muslim wuxuu raaciyey nabiga alayh salaam falkiis alkiis, falkiisa alkiis buu yidhi, tartiib tartiib. Safar baad ku maqneed, gabadha umiyiri ay isdiyaariso. Haddii de arrimuhu ay wax isbedela jiraanna istartiibi, ayadoo caado qabtaaba laga yaaba adoo dhallinyaro oo maqnaa, iska jir baa layidhi. Waa loo yar sarbeebay falkiis alkiis. Fa akhbartu khaali. Marka waa tegey, Madiinuu tegey, laakiin riwaayo kale waxay caddaynaysaa in nabiga calayh salaam masjidka uu ka hor imaaday ayaa caddaynaysaa. Marka waxba ma anfinaysa, waa dhici kartaa in wax kala xabisay, waa dhici karta, lakiin marka hore la fasaxay. Faqadimtu, waan soo galay. Faahbartu khaali, abtigay baan u sheegay buu leeyahay, bibayci ljamali, ritigii inaan gaday ayaan u sheegay. Ritigii maanta gacantii nabiga alay salam baan ku wareejin rabaa, wayga gatay rasuulka. Falaamani, way canaantay abtigay. Canaanta laba macnoba way keeni kartaayo, ma halkii riti ee reerka iyo agoonta iyo carruurta yararka loogu dhaaminayay ayaad gaday inay tahay canaanta waa dhici kartaa. War rasuulka maxaad oga gaday, iskaga siin weyday inay tahayna waa dhici kartaa. Wallahu aclam, laakiin labada midkay tahay. Falaamani, way canaantay. Saxaabada agtoodana labadaba ka suuragal weeyaan. Weliba nabiga alay slam maxaad oga galatay la biciisan maayo. Walidalika bacd riwaayaat asaga laftirkiisa Jaabir wuxuu yidhi: huwa laka ya rasuul Allah. Markuu yidhi bicniihi, huwa laka ya rasuul Allah buu yidhi, waa ka xishooday, iska qaado. Fa akhbartu, waxaan u sheegay biciyaai ljamali, ritigaa riti aan sii haysan karna maaha, riti cayi ah oo aan socod lahayn oo reerka igaba reebay iyo safarta iga reebay buu ahaa. Nabiga calayh salaam baa u duceeye u dhaaway, saas darteed asagaan ka gaday. Wa biladiina waan u sheegay wixii kaana dhacay maca min anabiyi, nabiga calayh salaatu wasalaam uu sameeyey, wa wegsii garaaciisa iyaahu uu ritiga garaacay. Nabiga calayh salam shaqo ku bixi, waa kii Ilaahay baryey ee garaacay. Markaa ritigii hadduuba nabiga calayh salam u mohday, waa iska siiyey buu leeyahy. Rasuulkana waxbaa u qarsoon sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu rabaa si hayru mubaashira yuu xoolihiisa u siin rabaa, si dadban. Falamaa qadima anabiyu sala allahu alayh wasalam, markuu nabiga soo galay, qadima anabiyu Madiina, qadowtu ilayhi, waan kula kallahay, biljamali, ritigii baan u geeyey. Fa acdaanii, waa i siiyey, hamana aljamali, ritiga lacagtiisii. Waa kii Bilaal uu dhihi jiray: awfi lahu daynahu waarjix, una u ziyaadi. Waa siiyey. Waljamala, ritigiina farta laga geliyey. Wasahmiina waa lay siiyey nasiibkaygii iyo qorigaygii, maca alqowmi, qowmka ila jihaad baa lagu maqnaaye, haniimadii la qaybsana qaybteeda laga siiyey buu. Saddex shay baa laiskugu daray. Waa ilaalin gaara dadka noocaas iska duruufaysanee xaalad gaara ay jirte, in kawarhayn gaara laga warhayaa loo baahan yahy. Ka warhayn gaara in laga warhayo, si gaara loo ogaado, waa ka warhaya rasuulka sala allah aleh wasalam. Marka Ritigii intuu siiyey, lacagtiisina ugu daray iyo weliba sahmigiina haddana siiyey, dadkii baad la mid tahay buu yidhi, looma xisaabin. Baabu maa yunhaa, waxaa la nahiyey can idaacati almaal, xoolaha in la dayaco. Idaacat almaal waxaa weeyaan sarfuhaa fii gayri masaarifiha. Xoolahan Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacaala, inaad waddo wanaagsanna ka soo kasabto, waddo wanaagsan ku bixisaa la rabaa. Jid wanaagsan, jid aan mubaax ahayn oon bannaanayn haddaad ku bixiso, walow hal shilin Allah ka dhige, mubadir baa qofka la dhihi, idaacatulmaal baa lagu magacaabi. Hadduu xoolo fara badan bixiyo laakiin jid wanaagsan uu ku bixiyana, idaacatulmaal lagu magacaabi maayo. Marka xoolaha dayacoodu waa waddo aan bannaanayn inaad ku bixisaa la yihahda. Wa qowli llaahi tacaala baa u daliil ayadana baaba oo baabka lagu cadfaayaaye: wallaahu Ilaahay laa yuxibu lfasaad, fasaadka iyo in adduunyada la fasaadiyo ma jeclo. Fasaadkan waxaa ka mid ah in xoolihii meel aan ahayn loo bixiyo, xagga xaaraanta iyo aalaatu lahwiga iyo munkarka iyo waxa in lagu bixiyo. Walaa yuslixu, Ilaahay ma hagaajiyo camal mufsidiin. Aayad kale wey. Wa qowluhu tacaala: laa yuslixu, in alla laa yuslixu camal mufsidiin. Mufsidiinta camalka ay samaynayaan oo ay ka mid tahay tabdiirka iyo xoolaha wadda xun lagu bixiyo. Wa qaala tacaala, wa qaala fii qowlihi tacaala buu nabigu ka hadlay, wuxuu yidhi: asalaatuka taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una. Shucayb calayhi salaatu wasalaam, nin qiimo badan oo nabi oo rasuul u ahaa, waxaaba lagu magacaabaaba khatiibu alambiyaa. Ninkay dhaheen ma nafqahu kaiira mima taquul, ninkay ku leeyihiin waa ninkii lagu naanaysay khatiibu alambiyaa, ambiyada khatiibkoodii. Niman marka waxay ahayn dhib badan, ayagana la halaagay. Waxyaaluhu ka reebay waxay ahayd inay Ilaahay maaratay ay shirki la imaadaan. Xagga mucaamaladana way ku xumaayeen, beega iyo miiska iyo miisaanka inay ka ilaaliyaan tatfiifka iyo fudaydinta iyo khayaamada. Markaase waxay yidhahdeen: ma salaadaadaa kuu sheegtay? Asalaatuka miyaa taamuruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaashana waxay caabudayaanoo ilaahyaha iyo asnaamta kale ah, ow amase an nafcala, asalaatuka miyaa ta'muruka ku amraysa an nafcala, inaan samayno, fii amwaalina, xoolahana ku samayno, maa nashaau, waxaan doonno, xoolahana waxaan rabnay saan rabnay inaan u tasarufno. Salaada nin wuxuu ahaa kaiiru salaad, uu salaad badnaa. Marka salaadda uu tukanayay ku qosqosli jireen, ku ciyaari jireen. Marka waxay leeyihin: haye, salaadaadii miyaad ka dhex aragtay inaad dhaqaalaha annaga aad farageliso, cibaadaadka anaga iyo duquuska anaga aad faraha la gasho? Ma salaaddaa kuu sheegtay bu? Hadday salaadda dee ogaan lahaayeen, waxaasoo dhan way ka reebeday. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddii baa hadee ayna qiimaheedaba garanayninba, munkarka iyo xumaan oo dhanba salaaddaa ku filanba oo kaa reebi lahayd. Waa jesees iyo istihzaa wey. Intaasoo dhanna waxaa wey Ilahay keligii caabuda iyo walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, wax ka fiican maa jira. Xoolaha dadka ha nusqaaminino, ha khayaamina, Ilahayna keligii caabuda. Wa qaala tacaala: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum. Dadka sufahada ah hadday yihiin carruur yar yar, haween aan wax maarayn karin, dad maaragtay majaaninoo waalwaalan, agoon aan xoolahooda gacanta loo gelin karin, kuwa xoolaha u gelinin. Xoolahan waxaa weeyaan jacala Allahu lakum qiyaama, maciishadiin iyo noloshiinay ku taagan xoolaha. Wax la iska bixin karo oo meel aan munaasib la iskaga daadaadin kara ma ahee, ha u dhiibina. Ayagana masruufkoodii iyo irsaaqadoodii hadal fiican kula dhaqma oo hadlayacina. Wamaa yunhaa, wa baabu maa yunhaa, waxaa la reebayna waa u baab can ilkhidaaci, khayaama ah, beeca iyo shiraha iyo mucaamalaadka maaliga ee dhaqaalaha ku saabsan in khayaamo lala imaado waa la iska reebay. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyaynata can Cabdillahi bni Diinaar qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma baa maqlo qaala yidhi: qaala rajulu linabiy, nin baa nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi, waxbaan ka tegay miya? Wamaa yunhaa can alkhidaaci, nuskhada way jirtaa, walxajru fi dalika, soo ma baabkay raacsanta? Nushadan haddaan hayo waaba ka booday, waa ka gooyeyba, laakiin way jirtaa walxajru fi dalika, oo waxay ku cadfan tahay idaacat lmaal. Baabu maa yunhaa can idaacati lmaaligaasay ku cadfan tahayo, wa baabu alxajri fi dalika. Haddii idaacatulmaal qofka uu ku dhaqaaqo, xoolihiisii uu maamulkeeda halleeyo, xoolaha anaa iska laho saan rabaan yeeli laga yeeli mahaye, xajri baa lagu samaynaya. Xajriguna waxaa weeyaan waa xabs iyo xanibid, in xoolaha laga xanimo, laga reebo, tasarufkii baa laga reebayaa. Baabkan baabulxajri ahna sidiisuba laba maslaxa ayaa keenta, yaa loo sameeyaa qofkan xoolihiisa marka laga xajrinayo. Maslaxatun tacuudu cala almaxjuuri calayhi, qofka la xabisaye loo diidaya tasarufka iyay maslaxa u tahayba in xoolaha laga reebo. Ninkan mubadirkaa, kan yare saqiirka ee xoolahiisa aan maaraysan karin, majnuunka waalan, dadka noocaasa in xoolahan la yidhaahdo idinka waa gacantan inagu hayn la yidhaahdo, dantooda ku jirta, ayaga dantooda ku jirta. Midna waxaa weeyaan limaslaxati xaqi saaxib alxajri, ninkan la xajrinayo ee la xabisayo, xoolaha laga reebayo, Dad aan ahayn xuquuq ay ku leeyihiin xoolahan dartood baa loo reebaya. Xuquuq dad kale ay leeyihiin yaa xoolaha ninkan looga reebi. Oo waa kee? Mufliskii wey. Mufliska marka xoolaha laga reebaayo, duyuun dad kale ay ku leeyihiin ayaa la badbaadinayo, dad kale xoolahood baa laga gaaraya. Ka gaara ninkaa, ka gaara intaa yaa laleeyahay, waa laga qabanaya, iyuna wada baabi'inine. Marka labadaa maslaxaba waa loo sameeyaa, maslaxa qofka laftiisa u noqonayso iyo maslaxa dad kale xuquuqdooda u noqonayso. Marka walxajri fi dalik. Xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Sufyaan can Cabdillahi bni Dinaar qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma qaal qaala rajulu linabiy, nin baa nabiga ku yidhi sala allah alay slam, inii ukhdacu fi lbuyuuci. Nabi allo, beeca waa lay khayaamaa buu yidhi. Nin oday oo beec mushtarkana muddo ku soo koray oo waxaan tijaaraba ahayn aan garanayn, laakiin xoogow madaxa wax ka gaareen oo aan xisaabtiiba kala garan karin ayuu ahaa Munqid ibnu Xayaan. Marka waa lay khayaamay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaan wixii ay dhammaatoon kala dhaqaaqno oo haddii inta la wada joogo maalam yatafaraqa khiyaar buu lahaan lahaa. Markii la kala tegey kadib baa waxaa leeyahay waxaan sax maaha, waxbaa kaa maqan, suuqa intaa kama joogo. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salam, idaa baayacta faqul laa khilaaba. Haddii aad wax gadanayso marka u horeysa waxaad tirahdaa laa khilaaba dheh. Haddaba hay khayaamina qofkan iska kaa ehbihiyey ee kaa afeeftay haddaad khayaanto, yani ma dhihi kartid nin weyn oo caqlila buu ahaaye beecan suuqa intaa unbu asaga ayaan u maleeyey inuu ka waday oo ogol yahay oo ridihiisaan ku kala gadanay, ma dhihi kartide. Afeeftiisaa la qaadan, laa khilaaba. Qofkan isoo kuma dhihin ahaa isaga beecii iyo suuqa wuxuu ka joogay haddaadan ka gadin u soo celi xoolihiisa lagu leeyahay, waa ka afeeftay. Fa kaana arajulu yaquulu, ninka saasuu dhihi jiray oo laa khilaab. Waa soo marray kitaab albuyuuc baa ku soo marray in arrintaa ayada iyo masaa'isha iyo waxaa laga fahmayana ay tahay waxaa la yihahda khiyaar, khiyaarka anwaacdiisa kamida, oo haddii cuyuub iyo wax imaadaan iyo qabni iyo khiyaamo iyo qofka uu arkay in lagu sameeyey wixii asagaa waa ka soo noqon karaa, waa ka noqon karaa, waa soo celin karaa. Ayib, laakiin ninkii asaga ahaa xajri laguma samaynin, waa la tootoosiyey, saadheh baa la yidhi. Haddii marka loo arka in uuna sidaa waxba anfacaynin xajri marka waa ku dhici karaa, waa la xajrin karaa. Laakiin xanafiyada xadiidka daliishata oo waxay leeyihiin laa xajra lilkabiiri, qof weyn oo qaangaara lamaba xajrin karay qabaan ayagu. Laakiin waxa weeyaan xadiidkii fi saxiix Muslim ku sugnaa ee Najdat Alxaruuri nin la dhihi jiro khawaarijta hogaamiyaheedaba warqad u soo qoray Ibn Cabaas oo su-aaluu weydiiyey. Wuxuu yidhi mataa yanqaticu yutmulyatiimi, ilmaha agoon, qofka agoonka ah agoonnimadiisa goormay dhammaan? Markaasuu wuxuu yidhi haddii uu qofkan asaga ah uu xoolahiisii iyo maslaxadiisa kala garanba waayo, garba ha ka soo baxee xoolaha gacanta lagu hayn, macnaa waa maxjuur. Marka waa qof qaangaar ahoo maxjuura. Waa marka waa caddaynaysaa masaladaas in la xajrin karo oo isagoo weyn. Xadiista xanaafta lagu radiyey ka mid. Qaala xadaanii Cuthmaan ibn Abi Shayba weeyaane, qaala xadaثana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibni Muctamirin can ishacbiyi Caamir bn Sharaaxiil can Waraad mawla Mugiirata bn Shucba can Ilmugiirata bni Shucba radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi, qaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi in Allaha xarama calaykum, Ilaahay wuxuu inaga xarimay dadow cuquuqal ummahaati, hooyooyinkii inaad ku caasi noqotaan. Aabbaha iyo hooyada labadaba in lagu caasiya lama ogolo, waa xaaraan. Laakiin hooyadu waa ka daciifsan tahay, aabbaha waa ka tabaryar tahay. Biriga iyo samafalkana waa inay ka badsato hooyada aabbaha ka badsato. Xagga marka cuquuquna waa ka weyn yahay in hooyada lagu caasiya, aabbaha waa ka daranta. Wawaadulbanaati, caruurtood nolosha ku xabaashaana Ilahay waa inaga xarimay. Waida almawduudu su'iladi weeyaanoo muxaram weeyaan, way xabaali jireen gabdhaha, ceeb bay ka cararayaan, mararka qaarkoodna faqri iyo dhaqaalay ka cararayaan. Marka tan labadiba waa la xarimay. Wamanca wahaatin, waa labadaba waa la diiday. Mancida waxaa weeyaan inaad diiddo wixii xuquuqoo lagu lahaa, wahaatin haddana aad xaqaada lahayn dalabto. Keenun ha baranine, macnaha waxaa weeyaan keenun ha baranin, wax diididana dhankanaad diidi, xaggana keen baad dhihi, iska ilaali wey. Wamancin ha diidin xuquuqdii lagugu lahaa, wahaatin ha dalbin waxaadan xaq u lahayn. Wa kariha lakum, wuxuu Ilaahay iniin nacay qiila waqaala, hadallo aan xaqiiqadiisa iyo sanadkiisa iyo asalkiisa la hubin inaad tiraa ka sheekayso. Qiila waxaa la yidhi, waqaala wuxuu yidhi inaad ku hayso waxaan la hubsanin. Kafaa bilmari iman an yuxaditha bikuli ma samic. Muslim fii saxiixi, fi muqadimati saxiixi waa ka ku soo arooriyey nabiga alay slam inuu yidhi qofka waxaa dembi ugu filan wax uu maqlo dhan inuu ka sheekeeyo, dembi intaasaa ugu filanba. Wa kathrata su'aali, su'aasha faraha badaneen macno lahayn ee aan cilmi ku salaysnayn ee tacanud iyo maaratay un qofka ku adkee ah, ayadana waa la isku diiday. Su-aasha maaliga ee dhaqaalaha iyo xoolaha ku saabsan ee ayadana wax daruura oo kugu xumbaara aan jirin, ilxaaxa iyadana waa la diiday. Wa idaacat almaali, xoolaha in la dayaco intaas u dambaysa. Wa idaacat almaal iyo xadiidkan musanifka baabkan uu keenay Xoolaha dayacooda, in xoolaha la dayaco markaasi xaaraam weeye. Waxaana ka dhalanaya dayaac hadduu xoolaha lagu sameeyo la dayaco, safah baa ka dhalanaya. Safiihana walxajri fii dalika ayaa soo geli, waa la xabisi oo xoolihii inuu ku tasarufo yaa laga reebaya. Baabulcabd, addoonkii oo alcabdu addoonku raacin fii maali sayidi, waxaa la raaciyey oo mas-uul ka yahay oo lagula xisaabtamaya dunya aakhiraba fii maali sayidi, sayidkiisa xoolihiisii uu gacanta ku hayey ayaa la raaciyey. Walaa yacmalu, kumana shaqayn karo, ilaa biidnihi, fasaxiisa mooyeen. Sayidka wuxuu fasaxay oo ogolaaday iyo qaabkuu yiri u maaree, waxaan ahayn faraha lama geli karo, iskama gadgadi karo, iskama iibin karo, qof iskama siisiin karo, idanka sayidkiibu ku socon. Xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic akhbarana Shucayb bnu Abi Xamzata can الzuhriy qaala wuxuu yihi akhbaranii Salim bn Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sal slam maqlo yaquulu leh: kullukum, dhammaantiin dadow, biduuni istinaa, wixii wax laga soo reebay uusan jirin, raacin baa tihiin. Qof walbaba waxbaa la raaciyey oo xil baa la saaray. Wa mas-uulun, waana la weydiin doonaa, kullukum dhammaantiin, can raciyatihi, wixii nala raaciyey baa laisweydiin doonaa. Walmar'atu tafsiil baa marka la galay bacd alamhila, miaalaha laga sheegay. Miaaladu marka xasri ma keenaane, waxaa weeyaan litawdiixun, inaad wax ka fahanto. Kuwan intaan waxaan la sheeginna mas-uuliyaddii way saaran tahay. Walmar'atu haweenaydii fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisii yaa raaciyatun ay raacday oo la raaciyey oo laga rabaa inay ka warhayso ninkii iyo xoolihiisii iyo caruurtiisii yay mas-uul ka tahay oo gacanteeda ku jira. Wahiya mas-uulatun, waa la weydiin doona, can raciyatiha, wixii la raaciya la weydiin doonaa maalinta qiyaamo. Waalkhaadimu, khaadimka, fii maali sayidii, sayidkiisa xoolihiisa raaci la raaciyey, hadduu khaadim addoona yahay iyo mid shaqaala hadduu yahay soo wada gelayaan. Wa huwa mas-uulun, waxaa la weydiin, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Qaala wuxuu leeyahay raawigu Cabdullahi bin Cumar: fasamictu haaulaa'i min rasuuli illaah, intaas nabigaan ka maqlay calayh salaam. Wa axsibu, waxaan u malayn, annabiya calayhi salaam qaala inuu ku daray: waarajulu ninku fii maali abiihi, aabbihii xoolihiisa raacin la raaciyey, wa huwa mas-uulun, waa la weydiin, can raciyati baa la weydiin doona wixii la raaciyey. Fakulukum, cumuum baa lagu bilaabay, waa lagu khatimay. Fakulukum dhammaantiin, intii la sheegay iyo intaan la sheeginba, raacin, qof walba xil iyo mas-uuliyad baa saaran. Wa kulukum mas-uulun, waa la weydiin doonaa, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Bismi illahi raxmaan araxiim. Kitaab alkhusuumaat, khusuumaadkii buu ku saabsan yahay. Baabu maa yani doodihii wey, doodihii. So waxaa rabtaan caawa in intaa iskaga daayo ya saas ma rabtaan? Waayahay, habeen habeen waa lasyar cadaadiyaay, bal intaas caawa ha joogo. Billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.